Maanta waxaan ku hayaa suurad, suuraddaasoo ah haddii aad akhrisato muraad walbo Ilaahay kugu sahla subxaana wa tacaala, wain kaana mustaxiilan, xataa wax mustaxiil kaa noqday, xataa aad gaari weyday, aad heli la-dahay, aad kasoo quusatay, aad la ooysay, aad la ciil dareentay, haddaad suuradan u akhrisato biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, wallahi Ilah waa kuu sahlaya. Alimaam Sayidina Jacfar Saadiq wuxuu leeyahay qofkii 40 maalmood akhriya suuradatan, wax walba uu rabay, wain kaana yaraahu mustaxiilan, xataa wax mustaxiil ka noqda xataa Ilah waa uu sahla subxaana wa tacaala. Suuradatan maalin walbo hal jeer ka akhri. Intaas suuradda kuushii waxaan kaa codsanayaa walaalkaa kale usii gudbi si uu uga faa'iidaysto. Suuradda maxay tahay? Waa suuratu Nuux. Inaa arsalnaa Nuuxan ilaa qawmihi an andir qawmaka min qabli an ya'tiyahum cadaabun aliim. Suuraddo dhanaa dhammeynaysa macnaha. Markaad subaxii tukato, adkaaradka aad soo akhrisato, hal goor akhriso, dhammeey 40 maalmood, bil iyo 10 cashood. Waxaad arki doontaa farxadaada inaad la ilmaysay biidni illaahi tabaaraka wa tacaala. Ha moogaanin suuradatan, walaalka kale usii sheergara si uu markaas uga faa'iidaysto. Baraka Allah fiik.